Allahu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wamaam Soomaali, asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Maanta arrinkan ka hadlayo waxaa la yidhaahdaa nolol samayso inta aadan nin naagu noqon. Intayadii horeet wax badan baan soo maray. Waxaan la hadlayaa gabdhahayga kuwa aan weli ilmo dhalin oo guursan iyo idinka gabdhaha Soomaaliyeedow ayaan idinla hadlayaa. Kelmadda aan idin leeyahay, kelmadda aan idin leeyahay waxaan ka soo xigtay Oprah Winfrey iyo Beyonce oo isla sheekaysanaya. Aqliga meel kastaa laga raadiyaa, hadalka dhihidiisa meel walbaa laga raadiya. Aqliga gaal iyo muslim qof walba Ilaahay inbuu ka sii iyo qof kastuu abuurtay. Kelmada waxaa jira marka aad maqasho maskaxdaada ku dhigaysa. Waxaa sheekaysanayay markay Jiise guursatay Oprah iyo Beyonce. Waxay tiri, "I have to make life before I become someone else's wife." Waa inaan nolol samaysto inta aanan nin naagtiisa noqon, qof kale naagtiisa noqon. Kelmaddii ayada ahayd ayaan idin leeyahay, gabdhahaygiyow, inta aydaan nin naagtiisa noqon idinku nolol samaysta, nolol samaysta. Inta aydaan nin naag u noqon, inta aydaan caruur dhalin, samaysta nolol. Caruurtiina Yurub iyo North America, gabdhihiina la keenayo ee ku korayo ama hadda yimidow, opportunity iyo chance wanaagsan baad haysatiin. Habo mentalitygii wuxuu ahaa guurso, guurso, 15 markaad jirto guurso, nin baa kuu yeeli, nin baa kuu gadi, nin baa kuu yeeli. Iyo gabdhaha waddankii joogow, adinkuna waxbaad qabsan kartiin, waa shaqaysan kartiin. Maanta dumarkii Soomaaliyeed waan isbedel. Timekii waxaa cause gareeyay in nala abuse gareeyo, because sida ilmaha cuntana loo siiya, sida ilmaha gurina laga bixiya, sida ilmaha la dhalay loo biilo ayaanu naloo wax nalo afka cuntana loogu guraa, kabacdina wixii la rabaana laga sameeyaa. Waayo neef xooloo guri ku xiran ayaanu nahay. Waan disabling. Marka uu qof kale ku feed gareeyo, wuu ku disable garaynayaa, wuu ku curyaaminayaa. That is how you kill person in my spring. Habo, believe me, waad samayn kartid. Waan idin baryayaa, waxbarashadiina ku fara adayga, shaqaysta, nolol samaysta, guri samaysta, gaari gata, business furta before aadan nin ilmo u dhalin. Ilmaha inay dayacmaan, in la kufsado, in balaaya soo dhex gasho, inay cadow u jabaan, gaajada iyo dhibkaa cause gareeya. Hooyada oon isku adkayn, aan adkayn ayaa keento. Habo macaanayaal, marka aad nafteenna idinku mas-uul ka degin, marka aad gurigaad leedahay degantahay ama aad adigu kiraysatid, gaarigaaga aada wadato, banki kaarkaaga iyo lacagta ama lacagtaada aad haysatid, habar yar, maxaa kuu diiday? Qofku gumaysan karaa ma jiro. Gurigan two door buu leeyahay, midku rabo qofku hadduu hadal bilaabo uu ka baxo. Habar yar, waxaa kale oo careeriga ina geliyo 10 cunug inaan dhallo oo aanaan plan garayn sidee lagu korin, dhal ma ogi sidee lagu korini, kama fakarno. Saaxiibaday Qadra, Ilaahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ha barakeeyo. YouTube-kayga maalinaha ii soo martiday ku jirta. Hal way guursatay, hal gabadh baa Ilaahay siiyey.
Maasha Allah tabaaraka, beautiful young daughter. Gabadheeday korsato ayadoo teenage, dhalinyaro teenager ayaa Qadra Kanada la keena. Gabadheedii bay korsatay, jaamacad sanadkii u dambeeyay hadda ka baxaysaa. Halkeedii gabadh ayay korsatay, guri bay u gada. Maanta guri ay iyadu leedahay Qadrad gabadheedu jaamacadda ku dhigatahay deganta, gaariga u dambeeyay wadataa. Qadro bas bay wadi, school bus bay waday oo inanteeda ku qaadan jirtay, baskana wadi jirtay. Ilmaha kaleeta waa lagu ogoliyaa school bus markaad wadda inaad ilmahaaga yarna ku qaadato. Maalinba maalin waxay usoo marto. Maanta gabadheeda waa qof weyn oo isagoo jaamacad dhiganaya, gaarigeeday wadataa, still way caawinaysaa. Waxay soo saartay Qadra, iyaduna waa dhalinyaro, waxay soo saartay gabadh yar oo maasha Allah tabaaraka ay si fiican maanta u soo dhistay oo ku fikiraysa mentality-ga hooyadeed oo kale, inay guriga hooyadeed guri kasii weyn iyaduna gadato, jaamacad dhammaysatay, akhlaaq iyo edaab Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, maasha Allah. Aan waa best friend, waa saaxiibo very close isku ah. Maanta way korsatay, iyana lifekeeda raacanaysaa, maasha Allah tabaarak. Wataa Gabiilay beeraha ka faraysa, aabaheedna haysa. Maanta inanteedina maasha Allah sanadka u dambeeyay jaamacad ayay dhiganaysaa. Guri Qadra ay leedahayna way degantaa, gaarigeedana way wadataa, nolosheedana way ku noosha, way ku tacabtoo soo tababarta. Hal cunug iyo 10 midna anfici doona Ilaahay baa og. Inaynu soo saarno 10 cunugayna koran karin oo dayacan oo la kufsado oo la dilo oo reere loo geeyo oo aan noloshooda isku, waxaa ka roon hal cunug oo aad ku tacabto oo dayaca ka ilaaliso, ood kufsiga ka ilaaliso, ood gaajada ka ilaaliso, ood waxbarashadiisa waxbarato. Habaryar Princess Harry waxa uu guursaday Meghan Markle. Ayadoo yar baa nin guursaday, wuu furay. Meghan Markle, she never go back. Way shaqaysatay waxeedii, actingkeedii, sheekadeedii way sugtay. Hooyadeed kaligeeday dhashay koris. Princess Harry ayaa maanta qabay wiilka ugu horreeya u dhashay. Muxuu ku guursaday? 36 sano. Isagaa ka yar markuu guursanay, isna 33 buu aad 3 years inay ka weyntaa jecla. Habo mentalityga, I wish, waxaan rajayn lahaa hooyo Soomaaliyeed oo wax noo sheegta oo soo martoo tiraahda ka jooga toban toban cunug in la dhala iyo intan in la dhala, anaa kusoo gubtay, inaan haysan lahayn. I wish inaan heli lahayn hooyo Soomaaliyeed oo na tiraahda nin naagtiisa intaada noqonin, wiilkuna laba gacmood buu leeyahay, adna laba gacmood baad leedahay, shaqayso, guri gado, guri dhiso, business furo, isku filnow naftaada. I wish inaan heli lahaa mentalitygu. Gabadhuba wiilku waxaa laleeyahay jaamacad aad, waxbaro, shaqayso, dibad ha loo dhoofiyo, shaqa dowladda ha lagala raadiyo. Wiilka saasaa loogu fekeraa. Annaga laakiin markaan soo kacno shalayna isaan jikadii hooyadaiyo ugu jirno ayaa jiko kale nalagu transfer gareeya. That is unfortunate. Waxaa dhulka ina dhigay oo ina dayacay habo. We have to change that mentality. Dhaqanka asaga oo in naloo dhalay inuu nin waxaa naloo toltolaa inuu nin nagu raaxaysto, waxaa naloo korayaa inuu ninna guursado. Waxaa nahay business, ma fahamtay? Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeedow, habo baytarigan gashanayaa, waxaa iga dhacaya chargerka kamarada. Waxaan markaa idiin sheegayaa, hablahaygiyow, habo before aydaan nin naagtiisa noqon oodan qof kale naagtiisa wifekiisa noqon, waan idin baryayaaye, adiga walaalka ma kala liidatiin. Waa sidaan gabdhahayga ku iriye: waxbarashada dhammaysta, jaamacaddiina dhigta haddii Alla idin siiyo, shaqaysta, guri gata, gaarigiina wata. Habo Markaa kadib nin iyo ilmo dhalis ka fikir. Reality-ga maanta Soomaaliya, gabadha Soomaaliyeed, 75% hooyooyinka Soomaaliyeed maanta caruurta keligoodaa korinaya. Martaad u prepare garaysatid ood ilmaha guri u samaysatid ood shaqo u haysatid ama business haysatid ama gaarigaaga haysatid, muxuu ninka ku gumaysan karaa? Muxuu nin ku dhihi karaa? Waxa khayrkeen inaga jabiyey waa ilmaha u dane. Ilmaha biilka ma biili kartid, laakiin haddii marka horeba intaan shaqeeyo, businesskaygu shaqaynayo, nin waxba kama sugayo. Habo macaanto, isku kalsoonaada, isku tashada, shaqaysta, waxbarashada dhammaysta, shaqaysta. Marka aad naftiina aad responsible ka noqotiin ood naftiina keentiin oo shaqo iyo guri aad isla heshiin, nin iyo caruur ka fakera. Habar yar, sida gabdhaha adduunka halkan ka fakera, hoose ka fakarinin. Habo, marka aad naftaada aad tahay qof smart ah oo futurekiisa ka fakaraya oo nin forfiirinaynin oo waxbarashadeeda wadata oo shaqadeeda wata, nin waliba isagaa line-ku isoo gelaya. Markaasaad saa u kala dooranad backgroundkiisa markaad soo eegto, loser oo dhan aad dhii soco. Laakiin habo, in dirac lagu gado adoo gadan karta oo shaqaysan kartid, wiil xunoo soo shaqeey. War wiilashu waa walaalihiin oo kale. Gabadhayda waxay tiraahdaa nin baa gabdhadhii markaasay dhi isana war nimanku maanay walaalahaygan oo kaleeta ahay. Habo macaanaya, dhegaysta, wallaahi it's not too hard. Habo, haddaad wax baran weyda adoo keligaah, ma adoo ilmo jiidaysaad wax baran? Habo macaanto, waan idin baryayaa, mentalityga nin nin waan soo kacay, nin nin, habar yar, xagga inoo dhiga. Ilmo aydan guri u hayn ha isku dhalin. Uncertainty, ilmo culays kale ha isku saarinina. Adigba sow ilmo matid? Sow dad kuma dhalin? Adigba sow ilmo la dhalay matid? Habar yar, please, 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 noloshiina ku filnaada before adan nin guursan, before adan nin kala noqon. U prepare garaysto inaad caruurtiina korsatiin, u prepare garaysta inaad guri yeelatiin, inaad business yeelatiin, inaad future samaysatiin. Habo, ilmaha la dhaliyo lama dhalin janna layskuma geynayo. Ilmo badan waa more culays iyo meel jid, ma garat? Habo, adduun dignitygaaga iyo sharaftaada ayaa ku jira. Qof isku tashado xoogiisa cunaa inaa nahay. Habaryar, gabdho Soomaaliyeed, gabdho musline, gabdho diinleh, gabdho akhlaaqlaana oo aan qamre cabaynin, oon xashiish cabaynin, oon sharaftooda meel wadhacaynin, lacag inoogama baxayso. Gabdhaha caddaanka qamrada hadday tagaan ama baararka tagaan, lacag baa uga baxdo. Inay baadhiyeeyaan lacag baa uga baxdo. Adiga muslim baa too lacaga kaaga baxay mayso. Waxaad cunto iyo waxaad cabto oo normal ah ayuunbaa lacaga kaaga baxaysaa. Habo, please, inaad independent ka noqoto your own family to anyone else ood isku filnaato. Markaas kadib aad aragto naftaada inaad ku filan tahay, nin iyo caruur iyo mas-uuliyad ka fikir. Please, habar, naftiina ku filnaada, ma garat? Many people ask me, 50 jir baatee, maxaa saan uga egta? Wejigayga waad arkaysiin. I don't have no wrinkles. Wax wrinkles iyo laalaab miigu aragteen? Waxa keenayo kor iyo hoosba waan ka faraxsana. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan soo jabay, waan soo jabay. Maanta alxamdu lilaahi stage wanaagsan ama meel wanaagsan baa nolosheedii jooga. Ilaahayna waxaan ka baryaa idinkana inuu idiin siyaadiyo, anigana ii siyaadiyo. Habar yar, please be independent women. Gabdho isku tashaday oon qofna aan ku tashanin noqdo. Habo, people can, dad waxay wax kugu samayn karaan marka aadan adigu isku filnay, marka aad u baahan tahay. Waan idin baryayaa, barya bini aadmi, Allaha naga xoreeya ka xoroob. Adoo caafimaad qabtoo xooggan Alla ku siiyey, habo, ma garat? Oo wiilka labada gacmood u haysto oo kale leh, oo labada garab oo kale u leeyahay, oo labada indhaad oo kale haysto, oonu dumarno inagu wiilasha ka IQ-ga ka sarreyno ama maskaxda, in Cashaa lagaa bixinayaa nin kugu kufsado. Diraciiga inaad nin uu iskugu dabacisid ood ugu dabacsanaatid. Caruurta caana baan caano siinayaa inuu nisuu rabo, "Naaya, canjeerada ii keen, yaa naayaa kan ii keen," inuu ninku dhaho ha yeeli. Walaalna dhar ha u dhaqina, walaal dhar ha loo dhaqo, walaal dhar ha loo dhaqayo, walaal kana loo yeelo. I don't tolerate wiilasha. Gabdhahaygu wiilashayda dharkooda ma dhaqaan. Maxay u dhaqayaan? Ayagaa ka xoog badana dee, ha dhaqdaan oo ka feera waaweyn. Ma garata? Hadday noqoto inaan u dhaqan, anigaa hooyadooda u dhaqaya, laakiin gabdhahayga uma dirayo. Ma fahamti? Waxaan idiin sheegayaa, isagaa ka xoog badana ha dhaqdo. Habar yar, waxbarta, futurekiina ka fakara. Hooyooyinka Soomaaliyadu, saad wiilasha waxbarashada ugala dadaashaan, gabdhahana uga dadaala. Gabdhuhuna u sheega inay naftooda ku filnaadaan. Ku dadaala gabdhuhu inay naftooda ku filnaadaan. Please, waan idin baryayaa. Ilmuhu intay gurigiina joogaan, bara mas-uuliyadda, bara mas-uuliyadda. Una sheega gabdhaho, caruur in la dhaldhalo it's not necessary, it's not necessary. War qofku naftiisa ha ku filnaado intaanu caruur dhalay. Habo, enjoy life. Early marriage, ilmaha yaryaroo la guursanayo, adoon waxba ogeynoo lagu guursanayo, that's not life. Anaa soo maray 16, 16 sanaan hooya kusoo noqday. I don't know waxaan sameynayay. Qof weliga ii sheegay ma jiro sidaan inay u eg tahay. Anaa idiin sheegayo. I wish qof inuu ila hadli lahaa. Aqligan maanta leeyahay haddaan laalaani, laba cunug basaan dhali lahaa, Ilaahay hadduu siiye, ama laba wiil ama wiil iyo gabar. Labadaasna isaan waxbarasho haaya u gaarsiin lahaa baan ka fakari lahaa, diiniyan iyo maadiba. Wallaahi waa bilaahi waa tollah. Ee dhaqankaba waxaan u malaynayay 10 iyo dhowr cunug in la dhalaa inay tahay dhaqanku oy sharafta tahay. No, it's not. I wish inuu qof wax ii sheegi lahaa. Laba cunug oon mar hore garbaha isqabsano ayaan dhali lahaa. Laakiin alxamdulilahi, haddana aad baan ugu faraxsanay awlaadda Ilaahay isiiyey. Habo, before aydan nin naag u noqon, caruur hooyo u noqon, I beg you, noloshiina ku filnaada. Waan idin baryayaa, noloshiina ku filnaada. Meel kastood joogta waxbaad ka qabsan kartiin adduunka. Shaqaysta, labista, cuna, cabba, dhul gata, guri gata, gaari gata. Yaa idin diiday gaari inaad baratiin? Yaa idin diiday? Qof idin diidan ma jirto. Gaari gata, gaari gata, maxay ahaytoy, guri gata, condo qaata, apartment qaata, house qaata, wax alla waxaa rabtiin. Markaad tirahdid "My house key, my car key and my bank card," markaas marriageka fakara. Gurigayga furihiisi, gaarigayga furihiisi iyo bank cardkayga ama lacagtaada halkay kugu jirtay. Marka aad intaa isla hesho, ka fakarnin. Inta ka horeysa, believe me, dhuraa weeyaan. Intuu ku cuno ku dejiyo, wuxuu diyaaru yahay halka cunug marka u horeeya, uurka u horeeya markaad yeesho, naaska balqoo, caloosha weynaata, jaa mid kaloo soo firfiirinaya oo kugu replace gareeyo. Hayna boqol hayna. Anuu nin waa dhalay, waana ila dhasheen, laakiin end of the day I'm a woman. Hooyaan ahay, dumar baana, ma garat? Marke I love wiilashayda, waan jecla, laakiin wiilashaydu ragga Soomaaliyeed oo hayna ay ka mid yihiin. Ma difaacayo, yaa ma difaacayo. I train them very well inay women respect gareeyaan. Iyagoo wax dilaya guriga laga dhex qaylinayaad maqli lahaydeen. Qofna ma dilaan, gurigana lagama dhex qayliyo. I put their position and I hope gabdhahay bartaana inay positionkooda sii dhigaan oy rabaayad ka dhigaan. Waana waa la dardaarmi, ma fahamti? Ma rabo abuser inaan kusoo daayo suuqa iyo wax gabdho dilaya iyo wax gabdho kufsanaya. Allaahuma inii acuudu bika. Ilaahu ha naga abuurin oo inta wiilkaygu ama gabdhaha dhibi lahaa ama kufsan lahaa, ilma kufsan lahaa, Ilaahu adduunkaba ha u daynin. Haba macaanta, enjoy life before you become someone. Have your own life, take care your life before you become someone else's wife. Oprah Winfrey iyo Beyonce ayaan ka phraseka ka qabsaday, and it's beautiful and I'm passing. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku tashada gabdho, habaryaryaal, ayayaal, eedayaal. Before aadan nin naagtiisa noqon, naftaada ku filnaa.
Enjoy life. Don't allow markaad soo baxdo dhurwaa afka inuu kugu siiyo oo abuseka meesha wax ku abuse garayaan kugu soo rito. No one can abuse you markaad lacagtaada iyo hantidaada iyo gaarigaaga iyo gurigaaga iyo lacagtaada iyo shaqadaada aad haysatid. No one can abuse you because naftaada iyo cunugaaga waad ku filaday, the road baa ku filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you. Axad wanaagsan.